أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waa idin salaam. Ramadaan mubaarak. Maanta waa maalinta saddexaad ee Ramadaanka, idinkana waxay nii tahay maalintii afraad, laakiin dadka masoomayaashan oo kale ah oo aan soomaneen waa idin salaamo. Annaga waxaa 10-ka hore waxaa iska nahay, weliba shanta hore aan dhahna, 10 dhan maahe. Alxamdulilah, oo soo nabad kacnay. Saakana xiisad kalaa leeyahay. Haddaa rabaa inaa isdiyaariyo oo skincarekeyga samaysto oo jaamacada aad ma fahanteen. So hadda waxaa go-aan ku gaaray inaan maalin walba routine soo duubo. Routine ma joojinaya ku dhahay 30-ka beri ama 29-ka beri, insha Allah. Shayaadiinta waa la xirxira walaal, maxaa ku marsiyoonaysaa? Caajis baa ihaya, shaydaan baa isaaran, waxaasna waa lagaa xiray. Markaa ma jiro shaydaan aan naftaada ahayn baa isir Fawziya Amiinay. Wallaahi bilaah, anaa is xanaantay, canaantiin inta ay ka daasheen baa anuu is xanaantay. So hadda waa isdiyaarinaynaa, isla socod wanaagsan. Haddaadan subscribe noo saar, subscribe noo saar, like muuqaalka dhig, commentiga ra'yigaad noola wadaag, saa 300 ku gaarno insha Allah. Samaysanayna skin carekeena inaa ila socotiin rabaa gabdho la faa'iidaysano. Xataa haddii Ramadaan lagu jiro, waxaa rabaa subaxdii markaa soo kacdid, intaadan howsha bilaabin oo aroortid, haddaa iskool leedahay, haddaa jaamacad leedahay, haddaadan lahayn oo guriga joogtid, markaa soo kacdid skin carekaaga sameyso, ama kareen haddaa marsad, kareenkaaga yarka marso, qisahaaga yarka soo qaado, dhac isku sii. Qasciid baa soo dhow haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Wejigaaga qurux badan waa inaa maaha inaa isqaqayirtid oo isdishid. Soo hadda tonerka iga dhamaaday. Tonerka maalin wataan tusaayay, weli ma ii imaan kii kale, laakiin kana hadda sii marsanaya tonerka. Marka hore cleanser baa wejiga kusoo dhaqay ama face wash ama qof walba suu yaqaano, then tonerka haysata isticmaalaysa. Ana laba toner isticmaalaa. Kan waa isticmaalaa Costa Ricadan tonerkeeda. Waxaa kaloo ii yaal tonerkan oo Jos Beauty la dhaho. Toner kaloo hadda iga dhamaaday oo shirkadda Anua la dhaho, iyadana hadda bilaabo, aada u fiicnaa. Kan marka marmar baa iska isticmaala, marka toner waaye ahaan baa u isticmaala, laakiin wuu fiican yahay, ginger waaye. Marka isagaa hadda ku bilaabeynaa tonerka, bacdeen kareemadeena marsaneynaa, mafahante? So aniga wax yar baa marsadaa because aada ma uga heli karo, mafahmaysaa? Tonerkaaga markaa marsatid, waxyaabaha kale oo marsanaysa. Hadee hal serum kuu taalo, serumtaada inaa marsatid. Teeda kalena dad baa waxay skincare ka dhigaan wax bala ah, waa inaan waxaas haystaa, waa inaan. Hadda waxaa rabaa TikTok inaa idiin soo geliyo meelaha ka dalbado dadka Malaysia jooga oo kale. Skincare raqiisaa helaysaa. Skincareadan oo dadkan ay ugu bi'iyeen oo dheheen 200 baa la gadaa, 300. War 300, 200 meeqa ku helaysaa mataqaanaa? Box dhan oo waxba ka maqneen oo skincare ku helaysaa. Are you serious, guys? Yaa ladin dhicin. Dadka dhaca waa necbaa wallahi, dadka israafka lacagtooda uga qaata. Sabab tonerkeena waa dhameysanay. Oy, shimbir balkas istaagtay. Oy, masha Allah, waa idin tusi lahaa, way duushay, daaqadeeda si istaagtay. Dan hadda waxaan marsanayna moisturizer. Moisturizerka anigu labaa marsadaa. Costa Ricadan waa isticmaalaa, waxaa kaloo isticmaalaa CeraVe. Hadda kii CeraVe ah maalin guriga makeup ku marsanaya uga soo tegay. Kaas habeenkii like badana BM baa ku qoran, habeenkii baa marsada. So hadda kana hadda marsanayna Costa Rica hyaluronic acid way. Hyaluronic acidna aad bay u fiican tahay. Haddaadan ogeyn, Google kare, waxaa dhahdaa faa'iidooyinka ay leedahay hyaluronic. Kan marka maxaa lagu gartaa inuu birimo yahay? Soo aragti jiidmay, waa dareemaysaa inuu birimo. Moisturizerkaaga markaa marsatid yarka ah, hadda jirkay soo aragtaa, wejigay soo noqday glow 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 glow. Intaasaa igu filan oona isku haleeyay. Oh my. Moisturizerka waa soo dhamaysana, xoogaa jirkaan dhex gelinaynaa, intuu dhex gelaya. Wax walbo aa haysatidna subka iyo waxaa iska marsaa gacmaha. Walaa waxaa xasuustaa waa aan wadanka joogay, iskoolka dhiganaya, inaan subaxdii soo baxo, face washta oo magaceeda maxaa la dhahaa, Fair Lovely maaragtay, aan wejiga ku dhaqan jiray, lipstick marsan jiray, kalsooni.
Ka waran waagi iskoolkaan dhigan jiray ilaa dugsigayga sare, xataa ilaa jaamacadeyda sanadada u horeysay, xataa labada sano u horeysay, wallahi makeup wax wejiga kasoo dhaqan jiray, face washta khalle walle. Marka dambaa bilaabay sanadadii labaad markaa soo gaar xoogaa lipstick yar inaan marsado oo iska biibiyo. Teeda kale waxaa isticmaalaa, guys, serumtan. Serumtan wallaahi been ma sheegaya, hadda wejigayga maasha Allah ka dhigtay, fahamtay? Maasha Allah, yacni nabar ha dhihin, waxyaabo madmadow wejiga iiga jira. Inkastoo aniga aan indhaha godgodka iska leeyahay oo dhafarka iyo haddaan wax daawado, haddaan laba habeen isku xigto seexdo oo caadi u seexdo, indhahayga caadi noqonaya, cadaanaya. Inkastoo waxaa marsadaa kan serumtan, ay serumtan gingerkan iyo waxaa ku jira retinol. Habeenkeena fiicanta badanaa maalinta la marsa, because haddaa adoo qorax u bixayso retinol sii marsatid, wejiga kaa gubanaya. Intaan xalaa marsaday, hadda ma marsanaya. In badanaa habeenkii markaa seexanayo jeclahay kan iyo bahashaan habeenkii isku marsado iyo CeraVe-da moisturizerkeeda, bahashaan yar lipstickeyga yarka oo moisturizer marsado dib dhaho jeclahay. Habeenkii saa sameeya haddaa idin dhaho, walaahi been waa habeen dhaaf, habeenkii iga qabato macnaha, fahmaysaa? So hadda moisturizerka markaa isla dhameynay, waxaa isla marsanaynaa sunscreenkeena, creamkeena qoraxda. Aad u fiican yahay creamka, dad buu anficin, laakiin aan way anfacay, Ilaahay baa been. Mid horaa isticmaali jiray oo L'Oreal waxaa la oran jiray oo qaali ahaa, hadde kanoo dhowr iyo toban ahaa baa ka raqiisan baana ka fiican. Kaas dhowr iyo labaatan waa $30 buu socday, waxna ima tari jirin. Kanoo dhowr iyo toban ana waxbuu i tara. Marka qaar jirkaaga waxyaaba caadiya ku anfici kara, waxyaaba qaaliga muhiima, wax adiga ku anfacaya muhiima. Ilaa muu $2, $3 ahaado, muhiimad waa in waxa ku anfacaa ka badiyo. Inkastoo la dhaho iska badiyo sunscreenka. Maleeshiya saacadan been idiima sheegay, waa la wada jiifaa. Hadda daa baxdid Soomaali dhan ma arkeysid, walaa ma arkeysid. Maleeshiya haddaa hadda baxdid, Soomaali dhan ma arkeysid saacadahan oo kale. Dadka waxbarashada daacadda waa ma aheen, inta kale habeenkii dhan bay soo jeedaan maalintii. Soomaaliya la socdaa dadka Soomaaliya xilliga 12-ka habeennimo u tahay, anaga waxay noo tahay waa beriga 12-ka aroornimo. Hooyaday haddaa isdhaho waxaa la hadashaa xilliga oo saacadahan oo kale ma heli karo. Badanaa waxaa la hadlaa casaradii markay tahay, xilliyadaas u fiican tahay oo ay soo kacaan duhur u tahay. Hadda waa marsaday gelkeyga yaraa aan ku istaajiyo. Masha Allah, masha Allah, you're glowing, baby, baby, you're glowing. Meeshaan waxaa ku jeclahay sunniyaha dhan bay kaaga dhigaysaa, ma dhaqaaqayaan. Maaragtay isbedelka? Fiiriya dhab kan wuxuu, I love it. Fin yaroo waxay ahayd walo dambeyn diyaar baa ahay. Hadda waxaa soo marsaday wax yaroo powder saa u badnayn iyo halkan waxaan marsanayaa lip balmkeyga yara. Khalaas. Badan waaye. Lipstick waxaas looma baahna. Mascara soo marsaday, mascara ma si fiican ma muuqdaba, xoogaa beenka waxaasa isaga yareeya. Then waa kaasa skin carekeen Ramadaanka. Saas waay, maalin kasto, maalin kasta saas sameeyaan markaa baxaayo. Sunscreenkeygaasaa marsadaa, then waa kaasa, waa iswaawaalaba. Bahalkayga yarka, powderkaygaasa saa ugu jijiifiyaa, mascarayga yaraa marsadaa, sunnigaas haysta, khalaas, natural. Kaas hadda okiyaalkayga xiranaya, then waa baxaya. Waxay geysaa inaa khamaarkan iska bedelo oo khamaarka madow xirto, inaa khamaarkan ku baxo ballan waxaan, laakiin waa isla arkeena soo noqda insha Allah. Wanaagsan. Haddaa ka shir routineka oo baantay oo skincarekeyga idinkuu kala sheegayana, like-tiina aan ka arko iyo daawashadiina. Yalla, dambeyn saasaa go'aansaday inaan khamaarkayga cadaysiga xirto. So yalla.
Ana ma jecla, maxaa sameynaya de, khasbanahayna xirta qoraxda iyo waxaas iga difaacaya. Soo hadda isla soconayna waa baxeen, insha Allah. Yalla, let's go guys, nakeena.
وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. مرحب مرحب يا هلال.
So guys, ugu dambeyn guriga imi maantay, maadaama dee dadka iskaga jirna cafis ku jiro isbuucan. Isbuuca dambaa layga jari doonaa. Afuri waxaa soo baaray horaa markaas soo baxaayay baa shuwaarmo usoo gatay. Bas biyahaygaas talaagada kala soo baxaa iska cabaya, shuwaarmadeeda qaadanaya. Xataa igama haysa fadhiga because waa daalanaya. Aroortina beri waxaan leeyahay xiisad 6da ah. Marka waxaa isiri qolkaaga la tag, ku cuntay, meeshaas kusoo cun. Bes waxaa ku dhahay meeshaanaba jawi isaga jiraa, leerkayga iska shitay, meeshaana qolka iska soo galay, shower yar baa soo qaatay. Marmar sooma jirta xataa ay kaa haynin inaad fadhiisato fadhiga iyo meelahaas, qolkaaga inaad ku cunteyso, jawi gasho. Assignmentina waa ii yaala halkaa. Waxaa ugu jeestay intaa hadda idin duubaya keli inaa idin tuso inaa routinkeyga habeenkii la gaaray oo hadda laptopkiga raba inaa halkaa soo saarto, assignmentigeyga diyaariyo. Beri assignment baa laga rabaa. Markaa casheeyo oo dhergo kadib inaa assignmentigeyga kudaas. Viewga, jawiga lagama sheekeyn karaa ku ere. So routiinkeena maalinta saddexaad ee Ramadaanka, maalinta afraad aa dhehe, maalinta afaraad. Aniga idinka afar ay tahay, aniga laakiin saddex ay noo tahay, waa isku wareersanahay, noo dulqaata. Maalinteena maanta saas ay ahayd routiinka Ramadaanka. Subscribe naga ilaawo, like naga ilaawo, commentiga ra'yigaada noogu dhaaf insha Allah. Intaa muuqaal kala kulmi doono waxaa idinka dhigi doonaa peace and love. Bye bye, love you guys. Maalin walba saaraya routine idinkugu soo dhigi doonaa, iska dulqaata, idinkaa dalbade soo bada, idinkaa dhahay.